Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weyddiista oo Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilahay inuu kuu barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weeye, ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan aadahayaa cumrada." Sanad dhoweytana xajkuu aaday. Markaasaan waxaan ku idhi: "Meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo 1 mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran." Wuxuu yidhi: "Meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaadaa baan ka helay." Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim." Way ku celcelisay oo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, astakfir Allah, astakfir Allah." Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan Carabi aqoonin, Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali ola imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, "Rabbi ikfir lii" ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah qofka ayaa daacada Ilaahay ugu xoogoobaya, xoog buu yeelanaya. Waa ka Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qoomkaygiiyow, Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Xoogga aad leedihiin xoog baa Ilaahay inkugu daraya. Ummadda istikfaarta badan Ilaahay wuxuu siiyaa quwo iyo xoog ay u yeeshaan daacada Ilaahay iyo waxa weeyaan khayrka ayay waxay u yeelanayaan quwad iyo xoog bay u yeelanayaan. Istikfaarta asbaabaha lagu helo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka inta uu istikfaaranayo balaayooyin badan baa laga xijaabaya, cuquubaad badan oo ku dhici lahaa baa Ilaahay ka ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay ma ahan mid cadaabaya ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Inta istikfaarta lala imaanayo cuquubooyin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga difaacaya. Waxaa ka mida fawaa'idda istikfaartu ay leedahay, waxaa ka mid ah waxa weeyaan qalbiga ayay sifaysaa, qalbiga ayay sifaysaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina almu'mina idaa adnab Kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaa hadduu dembaabo, qalbigiisa waxaa fuulaya bar madow ayaa ku dhacaysa, bar madow ayaa qalbigiisa fuulaysa. Bartaas madow markay qalbigiisa ku dhacda, nebigu wuxuu yidhi: fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbu. Hadduu noqdo, Ilaahay u laabto oo dembigii ka baxoo ka dhaqaaqo, ka fuqo oo istikfaar la yimaado, qalbigiisii mirirkii baa laga tiraya, waa la saafigaraynaya, waa la soofaya, waxaa laga soo hayaa, laga tirahayaa. Waxa weeyaan dhibicdii ku dhacday oo madowga ahayd baa laga baabi'inaya hadduu toobadkeen ka dabageeyo. Wa in zaada zaadat. Hadduu dhibicdii ku dhacday oo dembiga ahayd dembigii uu ziyaadsado, dhibicdiina waa ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa raankii Ilaahay uu sheegay uu daboolo. Raanku waa mirir qalbiga fuulo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay oo fuulay oo awday wixii ay shaqaysanayeen ayaa qalbiga fuulay. Waxa weeyaan dhibicdaasi haddaadan toobadkeen iyo istikfaar aadan ka dabageyn, waxa weeyaan way ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa ilaa qalbigii uu madoobaado. Qalbigii markuu madoobaadana wax khayra oo gelahaya ma leh. Istikfaartii la imaan mahayo, khayrkii la imaan mahayo, qalbigiisii waa ka xidhan yahay toobadkeenkii, cuquubo ayaa haysata. Marka waa in istikfaarta qofku uu badiyaa, weliba aakhiru leylka, daqiiqadba Allaha ka dhige inuu qofku wax un istikfaara la yimaado. Ilaahay wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiyada dambe waa kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiista subxaanahu wa tacaala. Aynu istikfaarta badinno. Weliba waxaa khayr iyo bishaaro ah in nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina saaxiba ashimaal layarfacu saaxiba ashimaal layarfacu alqalam can 6 saacaat, 6 saacaat can alcabdi almu'min almukhti, aw kama qaala sal slam. Qofku markuu dembaabo oo dembiga uu ku dhaco, malagga dembiga qorahayaa markiiba u qori mahayo, ilaa muddo 6 saacadood ah, muddo 6 saacadood qadarkooda ayuu ka ilaalinaya oo qalinka ka haynaya oo ka joojinaya. Wuxuu nebigu yidhi: fain nadima wastakfara Allaha minha alqaaha. Hadduu fursaddaas la siiye ka faa'iidaysto oo dembigii dhac ka dhacay ka qoomameeyo oo Ilaahay dembi dhaaf uu weyddiisto, malaggu waa tuurayaa, u qori mahayo. Wailaa kutibat waaxida. Haddii uu muddadii markii loo qabtay uu ka faa'iidaysan waayo istikfaar iyo toobadkeen, waxa weeyaan markaasuu u qorayaa dembigii, markaasuu u diiwaan gelinaya. Marka markii dembigu kaa dhacaba, istikfaar iyo toobadkeen ka dabagee intaan lagu diiwaan gelin oo aan la qorin. Waxaa laga toobadkeenayaa waa dembi oo dhan. Haddii nuuc kasta dembigaasi uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi aan Ilaahay dhaafin ma jiro. Haddii dembigu uu yahay dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka ka dhaxeeya, addoonku waa inuu dembigaa ka dhex baxaa, ka qoomameeya, uu go'aansadaa waxa weeyaan mar dambe inuusan ku laaban, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobad keena. Haddii uu yahay dembi uu ka galay bani aadamkana, haddii dembigaasi uu yahay maal, waa inuu maalkii u celiyaa. Hadduu qofkaasi u dhintay, waa inuu kuwii dhaxalkiisa lahaa uu siiya. Hadduusan aqoonin, waa inuu xaaraamtii ka dhex baxaa oo waxa weeyaan waddooyinka iyo meelaha mataqaanaa masaakiinta iyo waxaasuu iska siiya oo maalkii waxa weeyaan uu bixiya. Walidaalika dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isku mid maahan quluubtoodu. Qofku markuu ogaado inuu xaaraam ku jiro, qof baa Ilaahay markiiba toobadda waafajinaya. Nin baa aabbihiis dhintay beri dhow oo aan sii fogayn. Markuu damcay inuu karfano ayaa la yidhi: xoolahaaga aabbahaa kuma karfani karti, kasabkaaga xaaraan baa ku jirtay, xoolahaagu waa xaaraam, karfan aabbahaa meel kalea looga raadinaya. Waa nin dukaamo leh. Arrintaasaa waxay ku noqotay culays. Nin shiikhuu u tegey, wuxuu ku yidhi: maalkan saa iyo saa baan ku shaqeeyey, waa xaaraan buui.
Mana haysan karti, waa inaad ka dhex baxdaa kulligiis. Xaggee ku bixiyaa buu yidhi. Waxaa siisaa buu yidhi dadka masaakiinta ah, meelaha agoommuhu joogaan, waddooyinka la dhisayo, isbitaallada, meelaha iskaga bixi, kulligiis ka dhex baxa. Dukaankii buuxay, wax alla wixii yaalla waa xaraash, waa ka baxay. Gurigii uu lahaa uu ka dhex baxay. Isla maalinkii maryihii uu qabay wuxuu raadiyey maryo uu ku tukado oo saxa buu raadsaday. Maryihii uu qabay wuxuu raadsaday maryo uu ku tukado. Waa nin caan ahaa oo dhaqaalo leh oo dukaamo leh oo ganacsado ah oo guryo leh, dhammaan wuu ka dhex baxay. Maryihii maalinkaa uu ku tukanaya waxaa looga soo raadiyey meel kaleu ka raadsaday. Gurigiisii uu degnaa waa ka baxay, dukaankiisii wax alle wixii yaalla waa ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacala buu uga toobadkeenay. Qofka waxaa la rabaa marka dembiga uu ku jiro, hadduu noocaasuu yahay, maal xaaraam u haysto oo habeen iyo maalin uu leeyahay astakfirullah, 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 maalkiisuna xaaraam uu yahay, ducadiisa la aqbali maayo. Waa inuu xaaraamta ka dhex baxaa, waa inuu dembigaas uu ku dhex sugan yahay Ilaahay uga toobadkeena, waa inuu ka dhex baxaa. Ilaahay baana beddel ka fiican siinahayo. Wayna badan tahay dad badan oo ayagoo hantilayaal ah intay ka dhex baxeen oo cayr ka noqdeen, Ilaahay uu siiyey intii iyo wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka badan Ilahay uu siiyey. Waxaan hadday xaaraam yihiin oo aadan sadaqaysan karin, oo aadan masaajid ku dhisan karin, oo hadday sadaqa aad ula baxda Ilahay uusan kaa aqbalahayn, oo aadan xaj ka aadi karin, oo hadhowta adiga haddaad dhimatay aan lagaa karfanahayn, maxay faa'iidaahoo kuu leeyihiin? Waa cuquubo kuu siyaaday. Qofka marka toobad keenayaa waa inuu dembiyada dhammaantoodna ka toobad keenaa, sidaasna toobadkeenku uu dhab oga ahaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.